Dunida K-pop-ka marnaba ma seexato. Intaan la yaabanahay fadeexada ay dhexda ka galeen qoyska Jisoo iyo raaligelinta Park Bom ee ku aadan daroogada, waxaa dhinac socda xan xooggan oo ku saabsan Jungkook iyo Winter, dhibaatada laga soo sheegaya Manon ee Katsia, dacwadda uu wajahaya Mino, ilaa safarada la baajiyay iyo soo laabashada weyn ee Big Bang. Fanaanada caanka ah ee Park Bom, oo ah xubin ka tirsan kooxda 2NE1, ayaa mar kale baraha bulshada gilgishay kadib markii ay soo gelisay sawir cusub iyo warqad dheer oo ay gacanteeda ku qortay. Inkastoo 2NE1 ay horeyba u soo laabteen, haddana Park waxay dooratay xilligan inay si furan u hadasho si ay u soo afjarto hooskii fadeexadii daroogada ee sanado badan daba socotay. Waxaa la sheegay in eedeymo cusub iyo cadaadis dhanka baraha bulshada uga imaanaya ay ku kalifeen inay aamusnaanta jebiso. Sida ku xusanba warqadda, horaantii bishii Maarso 2026-ka, waxaa ku faafay baraha bulshada in xubinta kooxda ee Sandra ay ku eedeysay Bom inay weli isticmaasho daawooyinka sharci darrada ah. Inkastoo warkaas la beeniyey, haddana Park waxay dareentay inay qasab ku tahay inay mar kale u istaagto difaaca nafteeda iyo difaaca midnimada kooxda. Sawir ay soo dhigtay baraha bulshada ayaa muujiyey inay tahay qof isbeddel weyn ku dhacay, maadaama dadka ay bilaabeen inay dhaleeceeyaan muuqaalkeeda cusub. Waxay go'aansatay inay warqad dheer qorto si ay u sharaxdo isbeddelkan inuu yahay natiijada daawooyinka ay u qaadanaysay xanuunka maskaxda iyo shucuurta, iyadoo rabto dadka inay xusuusiso inaysan ahayn daroogo balse ay tahay caafimaad. Inkastoo warqadda ay qortay aad u dheer tahay, haddii aan ka eegnay inta ugu muhiimsan, waxay ka codsatay shacabka in indhaha laga laabto dhibkii hore, iyadoo sheegtay in eedeymahaas ay saameyn weyn ku yeesheen nolosheeda. Waxay si gooni gooniya u ammaantay dhammaan xubnaha kooxda, iyadoo sheegtay inay yihiin dad hibo leh ayna ka xun tahay in magaceeda uu dhib u horseedo. Waxay sheegtay in wax kasta oo dhacay ay la xiriiraan caafimaadkeeda iyo shucuurteeda, taasoo keentay isbeddelka muuqaalkeeda ee dadka hadda aad uga hadalhayaan. Ugu dambeyntii, tallaabadan ay qaaday Park Bom waa mid ay ku doonayso inay ku hesho nabad maskaxeed, waxayna rabtaa inay fanka kusii jirto iyadoo aan wax mugdi ah daba socon, gaar ahaan hadda oo 2NE1 ay u muuqdaan kuwo mar kale dunida raba inay qabsadaan. Fanaaniinta K-pop ayaa sii wada inay dunida ku fidaan. Kooxaha AKMU, Xdinary Heroes iyo TWS ayaa si rasmi ah loogu diray safarka fanaaniinta ka qaybgeli doona bandhigga muusiga ee ugu weyn Japan ee Summer Sonic 2026. Ma ahan oo keliya kooxahaas, balse bandhigga waxaa ruuxi doona xiddigo kale oo caan ah sida Jennie, kooxda LE SSERAFIM iyo kooxda Baby Monster. Bandhiggan oo dhowaan u dabaaldegayay sanad guuradiisii 25aad wuxuu ka dhici doonaa magaalooyinka Tokyo, Osaka inta u dhexeyso 14 ilaa 16-ka bisha Agosto. Sidoo kale, kooxda AKMU ayaa dhigay rikoor cusub oo taariikhi ah. Waxay noqdeen fanaaniintii ugu horreeyay ee isku jinsi ah ee gaara 2.5 bilyan oo dhageysi ah barta muusiga ee Melon, taasoo muujinaysa saameyntooda weyn ee fanka. Summer Sonic waxay ballan qaadeen inay noqon doonaan mid ka mid ah xafladihii ugu waaweynaa ay ebid qaban doonaan fanaaniinta K-pop ee dalka Japan. Kooxda caanka ah ee Katseye ayaa dhex gashay duufaan muran ah kadib markii lasoo saaray heestoodii cusbeed ee Pink Up. Taageerayaasha ayaa dareemay in xubinta Manon si ula kac ah looga saaray qaybta muhiimka ah oo ka mid ah muuqaalka heesta. Shakiga ayaa sii kordhiyay kadib markii la fashilay muuqaalka Pink Up in la duubay 22-kii Febraayo, 2 maalin kadib markii Manon lagu dhawaaqay inay fasax gashay. Su'aal kale ayaa timid oo ah: sidee kooxda ugu soo celisay duubista qoobka ciyaarka oo dhan 48 saac gudahood si looga saaro Manon? Tani waxay muujisay in qorshaha uu ahaa mid horey loo diyaariyey. Waxaa sidoo kale soo baxay warar sheegaya in maamulka kooxda ee Missy Bramo loo dalacsiiyey xilka agaasimaha howlaha fanaaniinta isla bishii Maarso, xilligan oo ay Manon hakad ku jirtay. Dalacadan ayaa loo arkay inay tahay mid ay awoodeeda ku xoojinayso, iyadoo lala xiriirinayo inuu xiriirkoodu xun yahay Missy Bramo iyo Manon tan iyo tartankii Dream Academy. Waxaa jira cadeymo muujinaya in Missy Bramo, oo ah maamulka Katseye, ay cadaadis iyo loolan dhaqan aan wanaagsaneyn kula jirto Manon. Taageerayaasha ayaa aaminsan in Missy ay door muhiim ah ka qaadatay in Manon laga saaray heesta, iyadoo duubista muuqaalka dib loogu celiyey 2 maalmood gudahood. Markii Manon la shaaciyey inay hakad gasho, Missy Bramo ayaa unfollow ka dhahday Instagram-ka, taasoo muujisay inuu xiriir xun ka dhexeeya Missy iyo Manon. Inkastoo ay jirto aamusnaan dheer ah, haddana Manon ayaa baraha bulshada kusoo qortay fariimo kooban oo muujinaya inay ka xun tahay siday wax u dhaceen, iyadoo dad badan ay u fahmeen inay mar dambe ogaatay in laga saaray muuqaalka heesta. Dhanka kale, shirkadda HYBE ayaa weli ka gaabsanaysa inay bixiyaan faahfaahin cad oo ku saabsan sababta dhabta ah oo Manon looga saaray duubista muuqaalkaas iyo haddii ay jirto fursad ay dib ugu soo laaban karta mustaqbalka. Waxaa lagu soo waramayaa kooxda G-Idle inay baajisay socdaalkii ay ku tagi lahaayeen waqooyiga Mareykanka. Sababta ugu weyn ee baajinta safarka waxay ahayd xaalado caafimaad oo soo wajahay xubnaha kooxda. Waxaa la xaqiijiyey xubnaha kale ah Shuhua iyo Yuqi ay dareemeen xanuun iyo daal, taasoo keentay dhakhtarka inuu kula taliyo inay nastaan. Cubix Entertainment ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegayeen inay mudnaanta koowaad ay siinayaan caafimaadka fanaaniintooda, sidaa darteed aysan suurtagal ahayn in la sii wado bandhigyada waqooyiga Mareykanka ee qorsheysnaa. Safarka waxaa ku jira dhowr magaalo oo ku yaal Mareykanka iyo Kanada, kuwaas dhammaantoodna la hakiyey ilaa amar dambe. Shirkadda ayaa u ballan qaaday taageerayaasha iibsaday tigidhada inay u celin doonaan lacagtooda ama la siin doono fursad kale marka taariikh cusub la cayimo. Xubnaha kooxda ayaa fariimo raaligelin ah usoo diray taageerayaashooda, iyagoo ka codsanaya inay usoo duceeyaan si ay caafimaadkooda dib u helaan. Xaaladaha qoyska, mid ka mid ah xidigaha ugu caansan adduunka, Jisoo, ayaa gashay marxalad mugdi ah kadib markii eedeymeen dusha kaga dhaceen walaalkeeda ka weyn ee Kim Jun Hoon. Arrintan ayaa markii hore ku bilaabatay muran dhex maray isaga iyo haweeney ka shaqeysa internetka, taasoo markii dambe isku bedeshay fadeexad oo soo bandhigtay nolosha qarsoon ee gurigiisa. Wax walba waxay kasoo bilowdeen habeenkii 14-ka Abriil, markii Kim uu la casheynayay haweeney caan ka ah internetka.
Sida lagu soo sheegay dacwadda, markii ay dhammaysteen cashada, Kim ayaa u galbiyey gabadha gurigeeda, kadibna waxa uu isku dayay inuu si xoog ah u taataabto, isagoo muujinaya dhaqan ka baxsan anshaxa. Inkastoo booliiska Gangnam ay isku dayeen inay soo xiraan 17-kii Abriil, xafiiska xeer ilaalinta ayaa waaranka diiday. Go'aankaas ayaa dhaliyay muran weyn oo ka dhan ah internetka, iyadoo dadka shaki ay ka muujiyeen awoodda qoyska iyo hantida Kim oo ah madax shirkadda Biomom ay door ku lahaayeen sii deyntiisa. Xaaladda ayaa kasii dartay markii la helay warqad gacanta lagu qoray oo si faahfaahsan u kashifaysa nolosha xaaska Kim. Kim waxa uu guursaday 2019-kii haweeney aan caan ahayn, waxa uuna dhalay hal cunug oo keliya. Tan iyo bishii Agosto 2025-kii, Kim ayaa lagu eedeeyay in xaaskiisa uu jirdil u geystay. Taas ayaa keentay in haweeneyda ay xirato dhar gacmo dheer xitaa xilliga kulaylaha si ay u qariso nabarada jirkeeda ku yaal oo buluug isku bedelay. Waxa uu isticmaali jiray kaamiradaha CCTV-ga iyo aaladaha codka duuba si uu u kormeero dhaqdhaqaaq kasta oo ay ka dhex sameynayso guriga. Kim ayaa lagu eedeeyay inuu ku faani jiray inuu haysto qareenada ugu fiican, isagoo xaaskiisa ku oran jiray, "Xitaa haddii aad i dacweyso, waxba igama qaadi kartid." Jisoo ayaa weeraro kala kulantay taageerayaasha maadaama xiriir ganacsi uu ka dhexeeya shirkadeeda cusub iyo shirkadda walaalkeed. Jisoo ayaa u dhiibatay walaalkeed maamulka qayb ka mid ah shirkadeeda. Dadka isticmaalay internetka waxay ku eedeynayaan inaysan ka fogaan karin dembiyada uu galay walaalkeed. Dadka qaar ayaa bilaabay ololo ay ku leeyihiin: sidee qof loogu eedeynayo xadgudubka haweenka iyo carruurta loogu aamini karaa shirkad ay leedahay xidigad caan ah oo malaayiin habla ay ku daydaan? Xaaladda ayadoo halkaas maraysa, Jisoo walaasheed Kim Ji-yoon ayaa bilowday inay sawiro xayeysiis ah iska soo gashato Instagram-ka. Dadka qaar ayaa u fahmay in qoyska Jisoo aysan dareen u muujinaynin dhibanayaasha eedeymaha loo haysto walaalkood. Taageerayaasha qaar ayaa kasii xanaaqay aamusnaanteeda, iyagoo dalbanaya inay raaligelin bixiso ama inay xiriirka u jarto walaalkeed. Tan iyo markii warka soo baxay, qaybta faallooyinka ee baraha bulshada Jisoo waxay isku bedeleen goob dagaal. Waxaa lagu qoray kumanaan faallooyin ah oo ay ka mid yihiin "Xishood ma leh" ama "Walaalkaa baro ka hor intaad dadka wax u sheegin." Xitaa dadka qaar ayaa bilaabay inay ku taageerayaan shirkadaha ay xayeysiiska u sameyso, iyagoo leh, "Ma doonaysaan inaad la shaqaysaan qof qoyskiisa dembiye noocan ah galay?" Tani waa iskuday toos ah oo lagu doonayay in wax lagu yeelay mashruucyada mustaqbalka ee Jisoo. Xaaska Kim ayaa soo saartay bayaan lama filaan ah oo ay ku difaacaysa Jisoo, iyadoo dadweynaha ka codsatay inay joojiyaan weerarka ay ku hayaan fanaanada, iyadoo caddaysay in Jisoo aysan wax lug ah ku lahayn, iyadoo sheegtay in xitaa markii hore aysan ogeyn in Kim uu walaal la yahay Jisoo. Waxay sheegtay inay iyada iskeed u baratay kadib markii ay isbarteen Kim, markaasna ay ogaatay inuu walaal la yahay xidigad caan ah. "Fadlan ha dhaleeceynina Jisoo, iyada waxba kama ogeyn dhibka igu dhacayay," ayay ku tiri qoraalkeeda. Sawirada waxaa ka muuqday qoraal gacanta ku qoran ay ku sheegaysa in dhibaatadu ay ka bilaabatay inay jiraan aqoon la'aan dhanka qoyska ah, sidaa darteed aysan cadaalad ahayn in Jisoo dusha loo saaro mas'uuliyadda falkaas. Qoraalka xaaska walaalkeed ayaa loo arkaa inuu yahay mid si weyn u caawinaya Jisoo, taasoo muujinaysa inay meesha ka saartay eedeymihii ahaa in Jisoo ay indhaha ka laabanaysa xadgudubka walaalkeed uu geysanayo. Ilaa hadda Jisoo iyo maamulkeeda ma aysan soo saarin hadal rasmi ah, taas oo dadka qaar ilaa hadda ay u arkayaan inay tahay mid laga sugayo. Fanaanka caanka ah ee Son Minho oo loo soo gaabiyay magaciisa Mino ayaa lagu wadaa inuu kasoo muuqdo maxkamadda 21-ka Abriil, isagoo wajahaya dacwad la xiriirta sharciga militariga. Sida ku cad baaritaanada ay sameeyeen xafiisyada xeer ilaalinta iyo booliska, Mino waxaa lagu eedeeyay inuu shaqada ka maqnaa wadar ahaan 102 maalmood intii uu adeegayay bulshada. Waxaa la sheegaa muddadii u dhexeysay bishii Maarso 2023-kii ilaa bishii Disembar 2024-kii uu ka shaqaynayay xarun ku taal degmada Mapo, uuna si isdaba joog ah uga tegay goobtiisa shaqo isagoo aan haysan sababo macquul ah. Bishii Luulyo 2024-kii oo keliya, fanaanka ayaa la sheegay inuu ka maqnaa 29 maalmood bishaas gudaheed, marka loo eego 23-ka maalmood ee la shaqeeya bishii. Dacwadda keliya ma ahan Mino, balse sidoo kale waxaa kula jira sarkaal magaciisa loo soo gaabiyey E, kaas oo mas'uul ka ahaa kormeerka fanaanka. Sarkaalkan ayaa lagu eedeeyey inuu u fududeeyey xadgudubyada uu sameynayay Mino, sida inuu ka been abuuray diiwaangelinta imaanshaha si ay u muuqato in Mino uu shaqada joogay xilli uu maqnaa. Waxaa la sheegaa in Mino uu sarkaalka u sheegi jiray inuu aad u hurdo badan yahay ama aad u daalan yahay, sarkaalkana uu markaas fasixi jiray isagoo aan diiwaanka rasmiga ah ku darin. Mino ayaa beeniyey inuu galay wax dembi ah, isagoo ku dooday inuu raacay xeerarka shaqada. Sidoo kale waxaa la ogyahay in fanaanka uu leeyahay taariikh caafimaad oo la xiriirta xanuunka argagaxa iyo xanuun kale oo la yidhaahdo bipolar disorder, kuwaas oo loo aaneynaya inay saameyn ku yeesheen adeegiisa militariga. Iyadoo dacwadahani ay socdaan, Mino ayaa lagu arkay bandhig loogu talagalay filimka Method Acting uu jilayay saaxiibkiis Lee. Inkastoo uu xirnaa maaskara iyo koofiyad si aan loo aqoonsan, haddana muuqaalkiisa ayaa dhaliyay dood badan maadaama uu ku jiro xaalad dacwad militari ah. Jilaaga Lee ayaa markii dambe caddeeyay inuusan casuumin Mino, balse uu maqlay oo keliya inuu yimid bandhigga. Muddadan dambe waxaa baraha bulshada aad loogu falanqeynayay warka sheegaya inuu xiriir jaceyl ka dhexeeya Jungkook iyo Winter. Arrintan ayaa dhalisay dood xooggan, iyadoo dadka qaar ay aaminsan yihiin cadeymaha lasoo bandhigay, halka kuwa kalena ay u arkayaan sheeko aan sal iyo raad toona lahayn. Ururin dhowaan la sameeyey oo ciwaankiisu ahaa "Marunbaa warka sheegaya shukaansiga Jungkook iyo Winter" ayaa muujiyey aragtiyo aad u kala duwan. Sida ka muuqatay warbixinta, waxaa la daawacay 3-dii Abriil 2026-ka. Marka loo eego nuxurka qoraalka, xantan waxay internetka ku baahday bilo badan ka hor taariikhda qoraalka la daawacay. Waxay u muuqataa inay Soo bilaabatay horaantii 2026-kii ama dabayaaqadii sanadkii hore, iyadoo markii dambe dadka aad u hadalhayeen kadib markii la isku dayay in la isku xiro sawirada tattoo-ga. Si kastaba ha ahaatee, natiijada ra'yi ururinta waxay muujinaysaa dharka ay xirtaan iyo xilliyada ay safarada u baxayaan. Inta badan dadka taageerayaasha ah, 29% ay weli aaminsan yihiin warkan inuusan sal iyo raad toona lahayn oo hadda uun soo xoogaystay. Kooxda wiilasha ee BXB ayaa si rasmi ah loo shaaciyay inay kala tagi doonaan marka la gaaro qaybta hore sanadkan 2026-ka. Go'aankan ayaa yimid kadib markii uu dhammaaday heshiiskii ay kula jirtay kooxda shirkadooda. Shirkadda iyo xubnaha waxay yeesheen wadahadallo dheeraad ah, waxayna isku raaceen inaan dib loo cusboonaysiinin heshiiska, iyadoo xubin kasta uu doortay inuu raadsado mustaqbalkiisa iyo guulo cusub oo ka baxsan kooxda. Si taageerayaashooda ugu macsalaameeyaan si qurux badan, kooxdu waxay dejisay jadwal howleed oo dhowr ah ka hor intaysan kala tegin. Bandhigga ugu dambeeya Japan waxay qaban doonaan 17-ka Abriil ilaa 19-ka. Kulamada taageerayaasha waxaa la qorsheeyay bisha Maarch 2026-ka, kaasoo noqon doona fursaddii ugu dambeysay ee ay kula kulmayaan taageerayaashooda. Warka ku saabsan qorshayaasha baaxadda leh ee YG ay u dejisay qaybta dambe ee sanadkan, iyagoo u dabaaldegaya sanad guuradoodii 30aad. Qorshayaashaas waxaa ka mid ah soo laabashada kooxda caanka ah ee Big Bang. Waxaa la xaqiijiyay kooxda halyeeyada ah ee Big Bang ay sameyn doonaan safar bandhigeed oo caalami ah. Waxaa sidoo kale aad loo hadal hayaa soo laabashadooda masraxa weyn ee Coachella 2026-ka, taasoo qayb ka ah dabaaldegooda dhaxalka ah ee 30-ka sano. Blackpink waxaa la xusay inay qayb weyn ka yihiin guulaha shirkadda, iyadoo qorshuhu yahay inay sii wadaan saameyntooda xooggan. Treasure iyo Baby Monster, labadan koox oo hadda soo koraya, ayaa la filayaa inay soo saaraan albuuno cusub ka hor intaysan bilaabin safar bandhig faneed oo dalkooda dibadiisa ah. Waxaa la xusay inay Baby Monster horey u bilaabeen iibinta tigidhada bandhigooda ee ka dhici doona Seoul. Haddii aan si gaar ah u eegno Rami, ma jiro war rasmi ah oo sheegaya inay dib u soo laabanayso ama ay kasoo muuqan doonto bandhigga cusub. YG waxay diyaarinaysaa soo bandhigida koox wiilal ah oo cusub qaybta dambe ee sanadkan. Mashruucan waxaa si dhow u kormeeraya Yan Hyun-soo, iyadoo xulashada xubnaha loo maray barnaamij tayo baaris caalami ah iyo tababarka adag ee caan ku tahay YG. Halkan waa Dunya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadii noocan, mudanayaal marweyn.